بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Kiliibkan waxaynu ku dul istaagaynaa faylasha fadeexadda huwan ee ninka Amerikaanka ahaa ee la yidhaahdo Jeffrey Epstein. Jeffrey Epstein dunidaa faallaynaysay oo falanqaynaysay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa lagu tilmaamay nin caan ku ah fadeexad, fuulaan iyo faraxumeyn hablaha yaryar. Arrintiisa way isdul taagaynaa si guud iyo dowladdu bal faylasha ay baahisay. Midda kale ee muhiimadda gaarka inoo leh, waqtiga ugu badanna barnaamijkeena aynu ku falanqayn doonaa, waxaa weeye dhinaca Soomaalida ka khuseeya iyo faylashan dhinaca Soomaalida maxaa ka khuseeya, oo ay ugu marweyn tahay waxa Soomaalida ka khuseeya Hargeysa iyo faylashiisa oo ay xidhiir la leedahay Abaarso oo kaalin weyn iyaduna kule faylashan. Intaas baynu barnaamijkeena ku falanqayn doonaa. Marka hore, ninkan fadeexadda huwan ama maaragtay faylashiisa fadeexadaysan, isaga oo dunidaba ka dheelmaday oo 2019-kii geeriyooday, faylashiisii fadeexadda ahayd lasoo qufayo. Marka hore waxaa la baahiyey oo ay dowladdu baahisay 2 milyan oo bog, 2 milyan oo page oo dhammaantood fadeexad, ceeb, kufsi, faraxumayn iyo dibindaabyooyin ah, dhagara miidhan ah. Taas waa qodob. Waxaa la baahiyey oo ay dowladdu baahisay ama ay gacanta ku dhigtay oo qeyb ka midna baahisay, qeybna haysaa, 2000 oo video oo dhammaantood anshax xumo isugu jira iyo faylal xasaasi ah iyo videoyo xasaasi ah. Waxaa la baahiyey 180,000 oo sawir. Sawiradaasi waxay u badan yihiin gabdhihii uu ka ganacsan jiray. Eedeymaha way soo socdaane, waxyaabaha ugu weyn ee uu ku eedeysnaa waxaa ka mid ah ka ganacsiga gabdhaha da'doodu yar tahay. Gabdhaha sawiradoodii waa u kaydsan yihiin, fiidiyoyadoodiina waa u kaydsan yihiin, fagaarayaashii lagula kulmayna waa u kaydsan yihiin. Ninka noocaas ah dhaqankiisu noocaasuu ahaa. Nin milyandheer ah oo hantiile ah oo taajirana wuu ahaa oo ganacsado weynna waa ah. Wuxuu la kulmay dunida dadka ugu caansan oo dhan buu la kulmay, gaar ahaan dalkiisa. Hadday tahay looyaro waa la kulmay, hadday tahay xitaa madaxweynihii Bill Clinton waa kulmeen. Faylasha la helay baa waxaan oo dhan caddaynaya iyo sawirada la helay. Aasaasaha Abaarso oo isagana saaxiib dhow ahaayeenna dadka uu la kulmay ayuu ahaa. Abaarso iyo wuxuu kala kulmayna waa isdul taagi doonaa. Ninkan waxyaabaha uu caanka ku ahaa, sida aynu carabka ku dhufannay, waxaa number one ahaa inuu ka ganacsado gabdhaha da'doodu ay ka yartahay 18 sano jir. Haddii gabadha da'deedu 18 sano ay gaadho ama ay ka weyn tahay, wuxuu odhan jiray, sida ay xoguhu caddaynayaan, "Gabadhani aniga igama gadmayso, meheradana ii geli mayso." Dadku markay ariga gadan jireen, ninkii garanaya garanaya buu neefka aan hadhow ka gadmaynin, ninka ganacsadaha wuxuu odhan jiray intuu cududa tuujiyo, xaggan tuujiyo, xaggan ka qabto oo xubinta neefka eegu odhan jiray, "Neefkani meheradda ii geli maayo." Gabdhuhu hadday 18 sano ka wen yihiin, ninkani wuxuu odhan jiray, "Meheradda ii geli maayaan." Sidaasuu bannaanka isaga dhigi jiray. Number one bay ahayd waxyaabaha uu ku eedeysan yahay ee ninkan faylashiisa laga helay. Waxyaabaha kale ee ninkan laga helay waxaa ka mid ah dadka magaca leh ee uu ninkani ka kaydiyey siraha iyo xogaha faraha badan. Waxaa kale oo ka mid ah DP World ninka mas-uulka ka ah ama ugu sarreeya oo la yidhaahdo Suldaan Saliim. Isagana waxaa laga helay faylashiisa iyo isaga oo dhagaro badan oo uu maleegayey qayb ka ahaa ama mashaariic badan ay ku wada jireen labadoodaas. Markii ugu horreysay 2005 baa ninkan faldambiyeed lagu soo oogay. Kadibna si fudud baa ninkaas la isaga sii daayey eedayntiina nin dhaqaale haystuu ahaa iyo saaxiibo caalamiyahe, ninkaasi bannaankiisu iska maray. 2008 buu qirashadii ugu horreeyey ee dembi lagu helay uu qirtay. Intii ka dambeysay wuxuu ahaa dembiile indhaha lagu hayo, shaqadiisiina halkii kasii wada. 2009-kii isagoo xabsi la dhigay cariga Maraykanka ku yaala ayuu xabsigii ku geeriyooday. Weliba waxaa la tabinayaa inuusan tii Alla u imanine, dad fara badan oo ogaa inuu xogo badan hayo oo iliid ahay ay khaarijintiisa qorsheeyeen, kadibna si dhagaraysan xabsiga loogu dilay. Ninkaasi dunida wuxuu macsalaameeyey 2019-kii aynu hadal haynaa. Hase yeeshee 2019-kii intii ka horreysay faylashiisii iyo dukumentiyadiisii loo dhacay baa waxay xambaarsan yihiin wax badan oo amankaag, argagax iyo yaab leh. Ta innaga inaga khusaysa haddaynu Soomaalida nahay aan usoo noqdo, Hargeysa inuu kala shaqaynayey mabda'a gooni ogoosadku ma qarsoona. Agaasimaha waxay waraaqa isweydaarsadeen agaasimaha Telesom, nin la yidhaahdo Cabdikariin Maxamed Ciid oo agaasimaha Telesom ayay waraaqa isweydaarsadeen, ninkaas oo leh Shirkad iyo ganacsi baan ka aasaasay carigan Somaliland la yidhaahdo, damaanad ma haysto, dunida cid igu dooda ma haysto, waa kan waxaan u baahannahay in maaragtay aad nagala shaqaysid arrinta gooni ugoosadka, oo uu campaigner ama uu loyal u ahaa. Waaye taasi mid bay ahayd oo Hargeysa iyo gooni ugoosadkeeda waa garab taagnaa. Midda kale ee faylashiisa laga helay waxaa ka mid ah qorshayaasha inay ugu jireen in si degdega loo hirgeliyo Somaliland Wood Studio. Waa meel dadka lagu soo jiito. Sida faylashiisa laga helayo, Somaliland Woodkaasi madal bay ahayd loogu talagalay in filimaanta lagu jilo oo dumarka iyo caruurta iyo lagu indhasarcaadiyo, xuduudka lagu weydaariyo. Weliba waxaa ku qoran yaan la inaga dareemin wax anshaxumaa inaynu meeshan ku duubayno ama lagu daawanayo ama lagu tabinayo, si aan dadka ku kasbanno. Isaga iyo rag kale oo saaxiibadiisii faylashay isku direen bay ku suntanta Hargeysa in la doonayo in laga sameeyo, weliba saxaraha badda meelo fiicfiican baa la tilmaamaya oo laleeyahay waa meel u qalanta in filimaan noocaasa lagu jilo, lagu sameeyo, halkaasna aynu saldhig uga dhigno. Waxaa kale oo ka mida oo xoguhu muujinayaan aasaasaha Abaarso, ninka halkan idinka muuqda, gabadha aan wejiga u qariyey waxaa la yihahdaa Fahima, magaceeda oo saddexana websitekaas ayay ku calaamadsan tahay ama faylashiisa laga helaya. Gabadhaas ninkan ayaa guursaday ayaa laleeyahay, sida xoguhu tibaaxayaan ama faylasha ku cad. Ninkan oo Abaarso ninkii aasaasay ah oo Amerikaana, Abaarso aynu xogteeda ogeyno, qayladhaanteedu muddo badan ay socotay, coldoonno in badan oo godadka u galay, isaga oo bannaanka keenaya meeshan dhagaraha lagu maleegayo ubadka iyo dhaqan, diin iyo akhlaaq inaan midna meeshan lagu haynin ee ummadda lagu fasahaadinayo. Nidaamka halkaa ka jirayna uu go'a saarayay oo mar walbaba uu garab iyo gaashaan u ahaa. Ninkaasi gabadhan ayuu guursaday iyada oo 24 sano jirta ayuu guursaday bay leeyihiin, laakiin wuxuu la saaxiibay ay saaxiibnimadoodu bilaabantay markii ay 14 sano jirtay. Gabadha waa gabadh Soomaaliyeed. Maadaama in baraha bulshada lagu baahiyo ehelkeedii iyo dadkeedii iyo iyadiiba ay caqabad kaga iman karto, waxaan doorbiday inaanan anigu noqonin qofka wejigeeda baahiya, laakiin gabadhaas Fihimana waa lagu magacaabaa, website-ka ama faylashana waa laga helaya. Ninka noocaasihi, ninkaasi horta wuxuu ahaa ninka noocaasa, xidhiidh dhowna wuxuu la lahaa Abaarso. Abaarso inta aynu ka ognahay ama ay xoguhu muujinayaan, muxuu xidhiidh kala lahaa Abaarso? Wuxuu xidhiidh kala ahaa in dokumentariyaal ay sameeyeen isaga iyo saaxiibo kale ay iska kaashadeen oo ay Abaarso kasoo duubeen. Halkan sida idinka muuqata, gabdhahan iyo dhalinyaradan iyo dadkan ayaa lagu duubay, magacyadooda la qoray, wejiyadoodii halkan ay ka muuqdaan. Dhalinyaradani waxay ahayd dhalinyaradii Abaarso dhiganaysay. Dhammaantoodna waa dadka loo tarxiilay ama markii dambe waxbarashada loogu bedelay dhinacan iyo America jaamacadaheeda, ay yidhaahdeen cariga Maraykanka ayaa jaamacado u imanaysaa. Waxaa aada loo buunbuurinaya Abaarso iyo dhaqankeeda oo uu Jeffrey iyo xogaha faylashiisu ayna tusayaan, ay aada u buunbuuninayaan, ayna tahay madashani meel lagu bedeli karo jiilka soo socda dhaqan wanaagsan, iyaga siday u dhigayaan wey, dhaqan wanaagsan dad leh lagu soo saari karo, bulsho lagu hantana meesha bulshada majiiraheedana lagu hanan karo. Isku soo duuduubo, Abaarso waxay u tahay faylashiisana ku cad dokumentariyo hordhaca oo marka laba video baan helay oo ay ka duubeen Abaarso ka duubeen. Labadaa video mid waa 2 daqiiqo iyo xoogaabuu soconaya, midna 1 daqiiqo iyo sikimo ayuu soconaya. Labadan muuqaalba waa hordhac. Mid walba dhaqaalaha kaga baxay duubistiisa, meesha u mareen, rafaadkiisa. Ka 2da daqiiqa hordhaciisu yahay $43,000 inay ku baxday duubistiisa iyo diyaarintiisa ayay sheegayaan. Isku soo wada duuduubo, fadeexadaha ninkani uu maaragtay faylashiisu xambaarsan yihiin, Soomaali inta aan soo akhriyey ama aan helay waxaa kaga xusan Hargeysa ama nidaamkan la baxay Somaliland iyo Abaarso oo lafdhabar u ah. Wuxuu marag iyo markhaati faylashiisu u yahay Jeffrey Abaarso kaalinta muhiimka ah ay dhaqankooda ugu jirto. Ninkan gabdhaha ka ganacsadaya ee beecgeeyaha hablaha yaryara ee intuu hablaha yaryar ee dunida oo dhan dhaqaalo kuwa lagu hanto iyo kuwo hanjabaad lagu hanto iyo kuwo si kale loo khaldaba iyo kuwo maandooriye la siiyaba, hablaha waxaa laga gadayaa maalqabeennada iyo madaxda waaweyn baa laga gadayaa ee carigaas iyo dunida laga iibinaya. Gabdhaha sidaas baa mustaqbalkoodii lagu seejinaya, lagu faraxumaynaya, wixii la rabayna lagaga fushanaya. Ma caddayn karno, halkana kuma qorno inay hablo Soomaaliyeed oo Abaarso ku sugan ama Hargeysa ku sugan faldambiyeedkan lagu fuliyey amaba la iibiyey ama cid laga iibiyey, inta aan anigu soo akhriyey. Laakiin waxaa ku sugan Oo faylashiisa aad ka soo heli kartaan haddaad akhridaan, si dhuglana u dhuuxdaan, meelal badanna ay kaga xusan tahay buunbuuninta dhaqanka la doonayo in loo dhalaan rogo dadka deegaanadaas, sida iyagu isticmaalayaan, Somaliland bay isticmaalayaan, iyo caruurta Abaarso joogta in dhaqankooda la bedelo, kadibna jiil qurux badan oo la jaan qaadi karaya dunida ama iyaga la jaan qaadi karaya diintooda iyo dhaqankooda, dad la jaan qaadi karaya in halkaa lagu beero, laga bacrimiyo, laga soo saaro ayay aada u buunbuuninayaan. Abaarso oo in badan fartu ku mudnayd ummadduna, sideeda waxaa la yidhahdaa beentu zero kama bilaabanto. Haddii wax la dhaliilo aad aragtid oo xumaan lagu sheego, lagu sheego, lagu sheego, zero kama bilaabanto. Maybe in la buunbuuniyey waa macquul oo wax lagu dardaray, laakiin waa halka keli ah ee ku xusan geyga Soomaaliyeed intaan anigu soo akhriyey, aan faylashiisa galay, xarun Soomaaliyeed oo ku xusan faylashiisa waa Abaarso. Dhaqanka uu ninkani faafin jirayna waa ka duniduba u haysato, wasaaradda cadaaladda ee Maraykanku bannaanka ku keentay, ee faraxumaynta hablaha yaryar iyo beecgeyntoodu ka shaqayn jiray. Meesha keliya u ammaanan, meesha keliya sumadda u leh, meesha keliya ee uu filinka ka sameeyey, nin la yidhahdaa filin ka sameeyey, Harry Lee nin la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay: "Meeshaa waxaan ku sugnaa 3 sannadood." Wuxuu leeyahay: "3 sanaan meeshaa ku sugnaa, macallin baan ka ahaa, hablaha aan saaxiibka la ahaa heble iyo heble iyo heble ka midaba," ku leeyahay. Halkay ku wada xusan tahay, faylashay ku jirtaa. Gabdhihii buu tirinaya uu saaxiibka dhow la ahaa. Wuxuu ammaanayaa gabdhahaasi say wax u baranayaan iyo say u qalbifayow yihiin. Wuxuu xusayaa sida ay familkooda ama eheladooda cadaadis ula kulmaan, faquuq ugala kulmaan, canjabaada iyo cagajuglaynta ay la kulmaan ayuu tilmaamaya. Taasna waad garan karaysaa. Waxaa laga yaabaa waalidiin qoonsatay dhaqanka meesha ka jira ama caruurtooda habdhaqanka markay fasaxyada u yimaadaan oo kale, caruurtooda habdhaqankooda qoonsatay inay ka sheekeynayaan. Muuqaalka hordhacaha aan helay, waxay ku labisan yihiin oo u labisan yihiin habluhu sida ay u labisan yihiin dumarka kale ee iska qaqaawan, ee rajabeetada yar iska kooban iyo surwaalada yar xidhan. Mararka qaar baa iskaaf yar madaxa ay ku xidhan yihiin iyo luqunta ay saa u laabanayaan. Uma labisna goob waxbarasho oo Soomaaliyeed, mid diimeed iyo mid dhaqan midna uma labisna. Abaarso ku dheeraan maayo, laakiin inta halkan kaga xusan ee faylashan kaga xusan waa inta iyaduna fadeexadda, qaabdarrada iyo qurunka Jeffrey inay qayb ka tahay Abaarso ayay halkan ku xusan. Haddaad faylashiisa raacdid, websaydyada baahiyey gashid, adiga qudhaadu waad soo helaysaa. Waxaan anigu iska leeyahay amaba wax gaar ah oo aan bartilmaameed iga ah ma aha, laakiin xaqiiqada iyo xeerada gunteeda waxay tahay Abaarso inay ahayd dhaqan kale oo guracan tahayna ilaa hadda. Hadday carruurtii sidii ugu dhigato, maxay odhan jireen? Ciridkan alko ilka kama soo jeedaan. Abaarso xogteedu websaytyadan ay ku kaydsan tahay, faylasha Jeffrey ayayna ku kaydsan tahay. Taasi waa taas. Waxaa haddaba isweydiin mudan ninkan odayga aynu hadal hayno ee caanka dunida kaga ah fadeexadan fagaaraha taalla ee kabaayac mushtarka hablaha yaryar iyo wixii la halmaala iyo ka ganacsiga jirka gabdhaha iyo beecgeyntooda, ninka dhaqanka noocana ku suntan yaa ku shaqaysan jiray? Yaase la shaqaysan jiray? Yaa la shaqaysan jiray? Qayb baynu ka sheegnay oo tiimkii joogay Abaarso way la shaqaysan jireen. Website-ka iyo haddaad baadhana waad soo helaysaanoo qayb bay ka yihiin. Qoladan DP World inay la shaqaysan jireenna way sheegeen. Shakhsiyaad tiro badan oo meesha ku qoran oo waxyaabo badan ay kala dhexeeyeenna, dunida dacaladeeda kala joogana, way la shaqaysan jireen. Laakiin waxa aanan weli jawaabta u helin waxaa weeye: ninkan yaa ku shaqaysan jiray ama yuu u shaqayn jiray isaga qudhiisu? Agent ha noqdo, gacantii wax fulinaysay ha noqdo, laakiin isaga qudhiisu ma projectyo kalaa dhabarka ku hayay oo uu gacantii wax u qabanaysay ahaa? Ma isagaa maskaxda wax dhardhargaraynaysay ahaa oo isagay ka bilaabantaa, mise qolo ay ka bilaabantay baa isaga isticmaalayay? Weli jawaabahaas maan helin, laakiin barnaamijyadeena dambe waxaynu kusoo qaadan doonaa, baadhinteediina aynu dhexda kaga jirnaa, bal Soomaali kale cidda kaga xusan, hadday waxbarasho tahay, hadday shakhsiyaad tahay iyo hadday magaalooyin kale tahay intaba. Hargeysa iyo Abaarso waa labada meelood ee aan soo helay ee faylashan iyo websaytyada sida weyn ugu xusan, qaab negative oo qaab daranna ugu xusan, filimaan anshaxumaa in lagu sameeyo oo lagu duubo iyo in Abaarso ilmaheeda, carruurta Soomaaliyeed ee halkaa joogta, lagu maaragtay dhaqan bedelo, lagu diin bedelo, lagu akhlaaq bedelo. Waa waxa ku qoran faylalkan ninka la yidhahdo Jeffrey Epstein ku xusan. Barnaamijyada dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa baaritaanadan wixii inooga soo baxa Iyo xogihii intaa ka badan aynu ka helno, idinka qudhiinuna dhinaciina waad ka xaqiijin kartaan xogtan aan idinla wadaagayno. Fi amaanillah.